Daawadaha qiimaha badan uu kusoo dhawow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. 3 bil kadib markaan taleefanada update gareyno, waxaa kusoo kordha feature qurux badan iyo isticmaalid aad u fudud. Afar qodob ayaana kasoo xulay waxyaabaha update-ka ah ee taleefanada Samsungka leeyihiin. Waxaana ugu horeeyo USB default. Marka aan kombiyuutaradana ku xiriirno taleefanadeena, adeegsanana fiilada loo yaqaano USB, wuxuu noo soo qoraa ilaa iyo saddex qoraal: transfer photos, transfer files iyo charger only. Haddii aan charger only taabanana, taleefankeena wuu charge-gareysmi doonaa oo keliya, wax file ahna kombyuutarka ma lagu soo xabili karo. Haddii aan adeegsanana transfer files, kombyuutarkeena files ayaan kasoo xabilin karnaa, sidoo kale taleefankeena wuunu charge-garaynayaa. Haddii aan xulino transfer photos, transfer files ayuu la mid yahay. Mar walba USB aad gelisana, saddexdaas option wuu kusoo bandhigi doonaa. Soo kama fiicneen inaan hal mar save garaysano, kuna save garaysano mar walba aan taleefankeena soo gelino USB ahaaw transfer files, oo waxna aan kaa xablino, taleefankan noo charge-garay? Jawaabtu waa haa. Muuqaalka qaybtiis dambe ayaan kugu tusi doonaa. Labo, simulate color space. Taleefanada Samsungka ah sida caadiga waxaa ku imaada ilaa iyo afar color oo waaweyn, waxayna kala yihiin monochromacy, deuteranomaly, protanomaly iyo tritanomaly. Waa ereyo Greek ah markaan fiirino dhawaaqooda iyo siday u qoran yihiinba, laakiin waa colorada caadiga ah sida redka iyo greenka, buluuga iyo yellowga iyo kuwa lamidka ah. Laakiin sida caadiga ah taleefanada markay cusub yihiin intaaba uma doorno oo waxay ka yihiin disable. Soo ma fiicneen inaan indheheena ka bedelno jawiga oo mar walba aan tusno coloro qurux badan? Saddex, night mode. Taleefanada waxay leeyihiin iftiin loogu talagalay in la isticmaalo habeenkii. Mar walbo maqribka la gaarana, waxaad ku khasban tahay inaad doorato night mode si ay kuu badbaadaan indhahaaga, waana shido markii aan fiirino. Marka subaxdii la gaarana, waxaad ku khasban tahay inaad ka qaaddo oo maalintii aad saarato. Run ahaantii markaan fiirino, waa dhibaato weyn in habeenkii wax la saaro, maalintii la dejiyo. Xitaa mararka qaar waxaa dhici karta inaad ilowdo habeenkii oo sidaad aad u isticmaasho taleefankaaga iftiinkiisa oo zaa'idka ah, indhahana ay ku waxyeeloowaan. Soo ma ficnana inaan taleefanadeena barno in markii habeenkii la gaaro ay doortaan nalka loo isticmaalo habeenkii, maalintiina ay doortaan nalka loo isticmaalo maalintii ama iftiinka loo isticmaalo maalintii? Jawaabtu waa haa. Qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu tusi doonaa. Si automatically ahaan ayuuna isku dooran doonaa taleefankaaga in habeenkii markii la gaaro night mode uu iska dhigo, maalintiina oo isaga qaado. Afar, minimum width. Taleefanada waxay leeyihiin meel laga badiyo qoraalka cabirkiisa iyo meel laga gaabiyaba. Sida caadiga ah taleefanada Samsungka ah 360 dp ayaa ugu yar qoraalka inta la dooran kala cabirkiisa. Waadna ka badsan kartaa, waadna ka yareyn kartaa. Haddii aragtida ay kuu gaaban tahay, waad badsan kartaa oo waad dheeran kartaa qoraalada, bold ama waaweyn ayaa ka dhigi kartaa. Haddii aragtidaada aad u fiican tahayna, waad iska yareyn kartaa. Haddii aad danaynaysa muuqaalkan, adigaan kuu duube, daabasho wacan.
Afarta qodob aan idiin soo faahfaahiyey dhammaan waxay ku wada jiraan settingska taleefankaaga, khaasatan developer option. Hadduus developer option taleefankaaga lahayn, dooro settingska qaybta ugu dambeyso, about phoneka. Kadib waxaad tegaysaa software information, waxaad raadinaysaa build number. 7 mar ku celi ilaa iyo 6. Ani hadda wuu ii leeyahay, laakiin adiga 7 mar ilaa 6 mar ku celi soo kugu soo darsamo developer option. Aan imaado qaybta hoos, waa kan aniga uu leeyahay developer option. Markaad geshid developer optionka, qodobka ugu horeeya aan raadinayno waa night mode. Night mode-ka waxaan rabnaa inaan u doorno in automatically ahaan habeenkii asigoo iska dhiga habeen, maalintii oo iftiinka maalinta isku doorto. Inta waxaa ku qoran always off, always on iyo automatic. Automatic aku dooranay, based on time of day waay. Anaa hadda habeen uu ii yahay, markaan doorto waa kay habeenkiisu isku soo celiyey. Muuqaalka habeen ayaan duubay macnaha. Qaybta labaad waa USB default ama default USB configuration. Ku dhufo USB. Waxaan rabnaa markii asana qaab default ahaan inaan transferring files u doorno. Aniga transfer filena iga dooran. Inta mid kaarta dooran kartaa, daarta charger only phone dooran kartaa, waxaa dooran kartaa isheeg SMID, waxaa rabtaa ka dooran kartaa, laakiin transferring file ayaa fiican. Filena waa gedisan kartaa computerkaaga, sidoo kalena wuu ku jaajarinayaa. Qodobka saddexaad waa minimum width. Minimum width waa cabirka scaleka laga weyneeyo ama laga yareeyo taleefankaaga. Hadba tirada ugu badan ayaa ugu yar. Tusaale ahaan anaga haddaan gelina hadda 400 ayaan gelinaynaa. 400 geli, fiiri marka. Okay dheh. Waxaa ujeedaa in qoraalkii scalekiisu aad u yaraaday, farti way yaraatay.
Hadayd wuxuu ahaa 320, ani 320 ay saarneed, wuu weynaa. Marka hadba tirada badan ayaa yar. Hadda 360 geli, waa meesha uu yar. Maxaa iska bedelaya? Aan fiiriyo. Waa kana qoraalka, sidii hore waa iska bedelay. Waxaa arta marka meeshaas qoraalka artaa gasha kartaa, hadba inta ku anficaysa is leedahay indhahaaga way u fiican yihiin, waa ka dalban kartaa. Qodobka kale afraad ee aan rabno waa simulate color space. Waa kana monochromacy, deuterachromacy iyo protanomaly iyo tritanomaly. Saa ujeedid, waa red iyo green iyo yellow iyo blue. Marka disable waa sida caadiga ah, laakiin mid ka mid aan dooran, hadda protanomaly aan dooran, wixii isbedel aan fiirino. Waa kay, waa isbedel colorka, si wax iskaga bedelsa u fahantay. Banaanka tag. Waa kana colorka saan isku dooray, noocaan ayuu noqday. Hadaarid kuwa kale waa dooran kartaa, laakiin kan noocaan ayuu ka dhigayaa. Waa red iyo green oo isku jir waaye. Marka isku daro noocaan ayaa kasoo baxay. Marka disable aa ka dhigacaya sida caadiga ah. Waa afartaas qodob oo maanta idin soo xulay. Ee ku mahadsanidin daawashadiina. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, share garee, asxaabta la wadaag. Intaa wixii ka dambeeyo, guuleysta weligiina.